Dagaalka xalay ka dhaca Laascanood ee dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa ninkan had idiin muuqda oo magaciisa la oran jiray Baasto Dholo Yare. Ninkan dhaawaciisna waxaa la geeyey Garoowe, halkaas inuu ku dhintay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciidamada booliska gobolka Sanaag, gaar ahaan ninkan wuxuu staff u ahaa taliyihii hore qeybta gobolka Sanaag. Baasto maalmihii qallaasa Ceerigaabo ka socdeen waxaa lacago lagu soo siiyey isku dhafashada beelaha Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Baasto wuxuu habeen seeq dhexaa dilay sargal ay saaxiib ahaayeen oo ay ka wada tirsanaayeen booliska gobolka Sanaag, kaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Hadal.
Labadii barkii dilay ba afartii subaxnimo qaadanaysa, meedka ay qaadanaysa maaliga saytan oo lagu tooganaya.
Waa ninka Mareexaanoo la soo bedelay, ma adiga saane? Haa. Markaasuu yidhi, haweenka iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka maatada manoo badbaadin kartaa, buu yidhi.
Muxuu ka wadaa?
Markaasaa waxaan u fahmay inuu ka wado dee gabdhaha iyo dumarka iyo waxaan naga fara xumaynayna.
Oo intii tortureka lagu wadoo dhan korontaa lagu dhejinayo gacanta inta ilaa iyo intaan naafay noqotay, waxaa ka dhintay nerve-iga dhan.
Ayagoo waxaasoo dhibaataa loogu geystay dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha majority-ga ah, ayay waxay ka sheekeynayaan Soomaalida qaarkood midnaba. Taasna waxay la mid tahay adoo maanta yidhaahda Falastiiniyiinta hala midoobaan Yuhuudda. Taasi sidaasna u ahayn suurtagal, ayana maanta suurtagal u ahayn inay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa. Lixdankii cidda midaysay Hargeysa iyo Muqdisho waxay ahaayeen dadka beesha Isaaq oo majority ka ah dhulka la isku oran jiray Somaliland British. Xasan Sheekh inta lamidka ay aaminsan maantay Dhulbahante iyo Warsangeli wax la mid ah in ay ku dumin karaan Somaliland iyo beesha Isaaq, been ayay isku sheegeen, waxayna hayaan dhabihi ku halaagsameen odayaasha ka horeeyay oona u weynaa Siyaad Barre. Bismillah, saaxib yaal, jamco wanaagsan, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucan caaway. Markii ugu horreysay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Xasan Sheekh ama Soomaaliyaba waxay wareysi ka qaadeen taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka howlgalka Africom. Markaad eegto wareysigiisa siduu u dhacay taliyaha, wuxuu u muuqataaba tiimkan Xasan Sheekh warbaahinta u qaabilsan muhiimadda ay ka lahaayeenba wareysiga taliyahani inay ahaydba arrinta Somaliland iyo siyaasadda xukuumadda Trump u janjeerta. Qodobkaasna taliyaha Africom uu ka gaabsado, isagoona sheegay Africa inuu u joogo fulinta amraha kasoo baxa madaxweynaha Mareykanka, shaqadiisna aysan ahayn siyaasad. Mid waa midaasi. Haddii tiimkan Xasan Sheekh u qaabilsan warbaahinta muhiimadda wareysigan ka qaadeen taliyaha Africom ay ahayd in ay fagfaagaan ama ay ka wareystaan taliyaha arrimaha Somaliland iyo siyaasadda ugu degsan xukuumadda ee Mareykanka, isagana oo taliyahe, muhiimadda wareysigan u baxshay waxay ahayd inuu kusoo gudbo wareysigiisani laba qodob. Labadaas qodobna midna ma farxad gelin tiimkan Xasan Sheekh, waayo wareysiga taliyaha Africom waxay rabeen warbaahintaasi inay ku bumbuuriyaan maamulka Xasan Sheekh, waana inta u samaysan yihiin mushaarkan ay ku qaataan. Wareysigan u baxashay taliyaha ciidamada Mareykanka howlgalka Africom qodobkiisa koowaad wuxuu ka dhigay, isagoona si qoto dheer uga hadlay gacanka Berbera ama gacanka Cadan, isagoona sheegay goobtaas inay ku taalo goob istaraatiiji ah oo isgoos u ah adduunka oo dhan. Qodobkiisa labaadna wareysigan uu baxshay taliyaha howlgalka Africom wuxuu kusoo qaatay howlgalka ka dhanka kooxda ISIS, isagoona ku ammaanay taliyaha ciidanka maamulka Puntland sida ula dagaalameen kooxdaasi khatarta badan ISIS. Labadaas qodobna waxay ahaayeen muhiimadda ay ka lahaayeen tiimkan u qaabilsan warbaahinta Xasan Sheekh inay ku marhabaabiyaan wareysigan ay la yeesheen taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka Africom.
Maxay yihiin ujeedooyinka Maraykanka uu ka leeyahay Soomaaliya? Mase jirtaa in maamulka cusub uu bedelay siyaasaddiisa ee ku aadan Soomaaliya?
So I can't comment on policy.
Anigu siyaasadda go'aanka ma gaaro. Waxaan fuliyaa amarada madaxweynaha Maraykanka.
Whatever policy they choose. So I don't know. I can't comment. Time to talk tonight. I appreciate that.
Marka hore, waad ku mahadsan tahay inaad i waraysato oo aad wakhti u heshay inaad ila hadasho. Sababta aan Soomaaliya u imid waa dhowr arrimood. Midda koowaad, waxaan ahay taliyaha cusub ee Africom. Waxaan ku bilaabay booqashadayda Soomaaliya Geeska Afrika, sababtoo ah muhiimadda weyn ee gobolka. Waa meel istiraatiiji ah oo ku taala isgoyska adduunka. Halkan waxaa ku jira fursado waaweyn, sidoo kale caqabado badan oo aad si fiican u taqaano. Waxaa jira khatar argagixiso oo Al-Shabaab ah oo xiriir dhow la leh Alqaacida, islamarkaana iskaashi la leh Xuutiyiinta Yemen. Haddii aan ku siiyo tusaale dhowaan dhacay, waa howlgalladii buuraha Goolis, halkaasi oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan ISIS. Waxaan la shaqaynay saaxiibada Puntland, waxaana siinay waxii keliya ee Maraykanku siin karo: xog sirdoon, bartilmaameedyo iyo duqayn bartilmaameed leh. Laakiin saaxiibada Soomaaliyeed ayaa qaaday mas-uuliyadda dhulka, waxayna soo hooyeen guul weyn oo la taaban karo.
And go after the ISIS, to go after the terrorists.
And to hold territory so they couldn't come back.
Markaan wadaagna hadafka, si wada jir ah ayaan u guulaysan karnaa, waxaana awood siin karnaa saaxiibada Afrika inay dadkooda difaacaan.
Protect and provide security for their people.
Tani markii dib loo doorto Trump, waxaa sii xumaanaya raadkiisii sulumayay xiriirkii wada shaqeynta u dhexeysay Mareykanka iyo Soomaaliya, ayagoona kooxdani Trump marba mar ka dambeysa sii qaadaya tallaabooyin xaaladda kusii xumeyn kara maamulka Soomaaliya oo 20-ka sano ugu dambeeya ku tirsanaa ama ku dhadhaaqayay taageerada dhaqaale iyo tan militari ay ka heli jireen wadamo ugu tun weynaa Mareykanka. 9-ka bilood ama 10-ka bilood xukunka ay joogeen qolyahani Trump, tallaabooyinka ugu qaadeen dhanka Soomaaliya waxaa ka mid ah inay ka jareen Soomaaliya taageerada dhaqaale ee tii militari ay siin jireen, ayna ku dareen Soomaaliya liiska wadamada muwaadiniintooda aysan usoo safri karin Mareykanka. Sidoo kale 10-ka bilood xukunka ay joogeen kooxdani Trump waxay soo tareen warar sheegaya Mareykanka inuu qorsheynayo inuu soo guuro Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku milmeen siyaasadooda gudaha sirdoonka Shiinaha, taasna ay keentay Mareykanka inuu ka fekero labadaas wadan inuu ka guuro, isagoona u guuri doono Mareykanka Somaliland, kana samaysan doono Berbera saldhigiisa militari uguna ku leeyahay Mareykanka Africa, kaasoo hadda ku yaala Jabuuti. Qodobkana saldhigyada ayay kusoo dareen wareysigooda tiimkan u qaabilsan maamulka Xasan Sheekh warbaahinta, ayaguna weydiiyey taliyaha cusub ee howlgalka Africom suurtagalnimada ah Mareykanka inuu sii joogo Soomaaliya uuna ka sameysto saldhigyo cusub oo aan ahayn kuwa hadda uu ku leeyahay Soomaaliya. Qodobkan saldhigyadana taliyaha uu ka gaabsaday, isagona kusoo koobay jawaabtiisa warbixinada ama xogaha ay aruurin doonaan markay u gudbiyaan Washington inay kasii guddoonaan madaxda ka sareysa jawaabta ay kusoo celiyaan.
Ma kordhin doontaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya, maadaama aan ognahay in meelo fara badan oo sida saldhig Baledogle uu ka mid yahay aada xarumo ku leedihiin?
I can't comment to that. I don't.
Ma fahmi karo, waxaan weli ku jiraa qiimaynta.
Again, because of the threat and the criticality of this location,
Waana safarkaygii ugu horreeyey xilkan. Waxaan warbixin u gudbin doonaa Washington, markaasna hoggaanka siyaasadda ayaa go'aanka ka gaari doono.
My political leaders
Haddaba aan kasii gudbi qodobkan. Labada cisho ugu dambeysay hadalhayn badan wuxuu ka dhashay wareysi uu baxashay ninkani hadda idiin muuqdo. Qofka u baahan wareysigiisa ninkan oo dhammaystiran ha kasoo daawado channelka Ha Noolaato. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha dowladda Siyaad Barre ee u joogtay gobolka Saaxil, gaar ahaan sargaalkan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha fadhigeedu uu ahaa degmada Berbera, oo ay ka dhaceen degmadaasi goboodfalyo la mid ah kuwii ka dhacay xeebaha Jasiira. Sidii xeebta Jasiira loogu leyn jiray dadka kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan dadka ku abtirsan beesha reer Sheekh Isxaaq, ayaa si lamid ah xeebaha Berbera iyo soonaheedaba waxaa loogu leyn jiray dadka reer Sheekh Isxaaq. Sideetamaadkii ilaa bilowgii sagaashamaadkii reer Sheekh Isxaaq waxay soo mareen ama waxay ku jireenba marxalad lamid ah tan maanta ay ku jiraan dadka Falastiiniyiinta. Dhibaateynta reer Sheekh Isxaaq waqtigaasi umaysan kala harin Soomaali. Sida maanta ay Soomaali ugu wada socdaan dhibaateynta Somaliland, ayana waqtigaasi waxay ugu wada socdeen Soomaali dhibaateynta reer Sheekh Isxaaq. Intaan iska daysay Soomaaliba, dhibaateynta reer Sheekh Isxaaq waxaa loo soo kariistay ajaanib South African ah. Ninkan hadda wareysi aan baxshay waa wasiirka amniga maamulka Jubbaland, qabiilkiisuna waa Mareexaan. Isagana uma horeen saraakiishii iyo dadkii lasoo shaqeysay Siyaad Barre ee laga wareystay wixii ka dhacay Somaliland sideetamaadkii. Waxay ka sameyn yihiin sargaalkan iyo dadkii kale la wareystay in ay wada qireen dowladdii ay ka tirsanaayeen Siyaad Barre dhibaatada u geysteen dadka haybahan kasoo jeeda beesha Isaaq, dhibaateena aan lagu ekeen xitaa isku dayeen rajiimka Siyaad Barre beesha Isaaq inay ka dhexla wareejiyaan dhulka ay degan yihiin oo ay ku beeraan qabaa'ilo kale. Sidoo kale dadkan la wareystay waxay isku wada raaceen gobonimada beesha Isaaq iyo sida wanaagga ahayd oo la dhaqmeen jabhaddii SNM markay guuleysteen, gacantana ay ugu dhigeen ciidamadii iyo shaqaalihii kale la shaqeynayay dowladdii Siyaad Barre.
War ninka Mareexaanoo la soo bedelay ma adiga saane? Haa. Markaasuu yidhi, haweenka iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka maatada ma noo badbaadin kartaa, buu yidhi.
Muxuu ka wadaa?
Markaasaa waxaan u fahmay inuu ka wado dee gabdhaha iyo dumarka iyo waxaan naga fara xumaynine ma noo dayn kartaa?
Macnaha dhaqanka meesha ka jiray ayaa saas ahaa.
Haa.
Marka experience ka hadlayaa.
Haa, marka xoogaa si dadban buu u hadlay. Wuxuu yidhi, ninkii horood, ninkii aad badashay waxba ma badbaadin jirine, adigu ma noo badbaadin kartaa, buu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah.
Markaasa waxaa idhi, kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabinba haddaan badbaadiye ka warran baa idhi. Nin koonfur ka yimid ugamaana baran, buu yidhi. Waxaa jiray dad, example, qaxootiyada iyo waxyaalihii carrada deganaa iyo wixii dadkii waa dad hubaysan bay ahayd, sida hadda dadkan macawisleyda loo hubaynayoo kale Ayay u hubaysnaayeen.
Qaxootiyada.
Oo qaxootiyada waa la hubeeyey oo annagaa isdifaacayno. Waxaas. Qofki markii qofkii la hubeeyo, qofki marka asaga qoriga iskuma difaacayo, waxaa lagu yaabaa xadgudubbu
Ku geysto. Waa shacab qori gacanta loo geliyo.
Shacab gacanta loo geliyo. Waxaan soo toosay subax 13 nin oo meyd ahoo magaalada Berbera dhex taagan.
Waa waqtigaas?
Waxa weeye waa 89-kii waay. 89-kii waay.
Yaa dilay marka 13-kaa nin?
Waxaa dilay nimankii jabhadaha ahaa.
Oo SNM ta ah?
Maya, kuwii kale oo qaxootiyada iyo ka yimid ayaa dilay oo magaalada lagu dhex dilay.
Qaxootiyada marka xagee degan yihiin exactly marka laga hadlayo?
Yani waxay degan yihiin meelo oo Sheekh ka sokeyso, marka Sheekh laga soo dhaadhaco kale, Bixin Duule iyo Geelo Kor iyo meelay degan yihiin qaxootiyo dad oo magaalo adigu magaalada xoogaa ka yara baxsan oo qaarkood 30 kilomitr, qaar 20 kilomitr, meelo kala duwan ayay deganaayeen.
Marka kulligoodna waa dadkii Soomaali Galbeed ka soo qaxay.
Waa dad adigu isku jir un, Soomaali Galbeed keli ma ahayn. Xataa waxaa laga yaabaa kuwa Isaaq inay iskaga jiraan oo qaxooti dad adigu fara badan oo iska Soomaali ah oo ama galbeed ka yimid ama xataa Oromiya ka yimid ayay ahaayeen oo fara badan oo dad aad u fara badan bay ahaayeen. Soomaali keli xataa dadka ma ahayn, qaar Soomaali abow la odhan jiray bay xataa iskaga jiray. Niman dhalinyaro ah oo SNM ah ayaa marka baa i qabtay. Marka nimanka i qabteen, marka waxaan qabaa dhar jingal ah oo Daraawiishta. Waan badnayn, fayl bayna geliyeen. Nin Maxamuud Mire la yidhaahdo ayaa noo yimid. Maxamuud Mire waxaan u malaynayaa inuu Ciise Muuse inuu ahaa baan u malayn, oo inuu weliba Maxamed Ciise ahaa baan u malaynayaa, oo ninkaa Oo reer Berbere inuu ahaa baan u malaynaya.
Waa reer Berbera.
Nin oo ciidankaas asaga oo SNMta madax ka ahaa ayuu ahaa. Ninkaa timihiisa labada garbood bay joogaan, way tidcan yihiin sidii gabdhihii inamahay oo kale. Fayl baa marka nala geliyey. Faylka nala geliyey dadka marka qof qof baa marka waxaa loo weydiinaya qabiilka. Adigaa tahay? Ani Isaaq baan nahay. Adigaa tahay? Ani Saaraan, ani Saaraan, ani Saaraan, ani Saaraan. Anigaa marka liigu yimid.
Marka kulli waa labisantihiin?
Maya, dadka shacab iyo ciidan waa iskugu jirnaa. Anigaa liigu yimid, waxaa layidhi, "Yaa tahay?" "Mareexaan baan nahay." Waa la qosla marka. Markaasuu nin baa wuxuu, "Waryehe, war Mareexaan galabta meeshaan ma joogee, waar qabiilkaada noo sheeg." Markaasaan Mareexaan baa. Markaasuu Mareexaan baan nahay iyo waxaan isku daray istambaleeyada oo derajada booliiska oo halkan markaa jeebka igu jirtay inaan inta soo bixiyo aan idhaa, waxaan ahay taliyihii saldhigga dekedda
Berbera.
Berbera. Maxaa la yidhaahdaa? Dhuumaal baa la yidhahdaa baan idhi. Nin korneyl ahaa. Marka ninkii baa marka wuxuu yidhi, "Xagga u istaag." Gooni baan u istaaga marka.
Inta kale waa lagaa saaray.
Inta kale baabuur weyn ayaa la saaray, magaaladii Berbera looga
Ayaa loo celiyey.
Loo celiyey. Aniga marka baabuur asaga uu watay ayaa la yidhi, "Baabuurkan fuul." Baabuurkii baan waxaan damcay ayaan low ilaa nin la qabtay baan ahoo maxbuus eh inaan gadaal ka fuulo. Markaasuu yidhi, "Waryaa Korneel Dhuumaalow, hee, war horay fariisuu yidhi. Annagu ictiraamka waanu haynaa, waxunbaana dhex maree, laakiin inaad nin korneel tahay oo Soomaali tahay."
Aad iyo aad. Weli karaamadaada waad leedahay.
Ah, war horay buu i fadhiistay marka. Shirka baabuurkan wuu go'an yahay, qori baa saaran. Horay baan fadhiistay marka. Magaalada Sheekh baan tagnay, Sheekh baan ka soo noqonnay, Berberuu igu soo celiyey. Marka wuxuu igu yidhi, "Dhuumaalow, magacaada warqadaanu ku yaallaa."
Warqadu wataaba.
Warqad magacaygu wataaba.
Magacaada warqadaanu ku yaallaa buu yidhi. Odayaashii Ciise Muuse iyo kuwii kale oo reer Sheekh Isaaq oo magaalada jooga waxay yidhahdeen buu yidhi, haddaad ninkaa aragtaan nagu soo sima.
Buumaal haddaa aragtaa nagu soo sima.
Haa.
Marka jabhadda markay soo baxayeen waa wataan magacaaga?
Dabcan waxaan u maleeyay in jabhadda meel dhaxa laga soo siiyey, in magaalada lafteeda Berbere laga siiyey, ma garan karo. Wuxuu yidhi marka magaalada haddaan kugu sii daayo waa lagu dilayaa. Ayaan loo marka xabsigiibu ikeenay ninka, xabsigii Berbero ayaa la ikeenay. Xafiiska marka xabsiga ayaa waxaa lay dhigay joodari. Ninkii xabsiga markaas de wixii dowlad meesha kama talatee, ninkii qolada SNMta meesha ay qaabilsiiyeen oo dadka lagu ururinayo oo madaxdu u ahaana waa laygu ballamiyey. Wuu igu ballamiyey, wuxuu yidhi ninkaa meesha ha ii jiifo,
lama taaban karo.
Lama taaban karo. Waxaan meesha ku jira marka 3 bilood. Maalinkii dambe ayaa maxkamadna la soo saaray. Arrintii maxkamadda marka, maxkamadda dadka meesha ku xiran waxay ahaayeen 460, ciidamay u badnaayeen, xataa kuwa Isaaqaha ku jiray. Annaga marka markii maxkamaddana aniga lay keenay, awalan waxaa la weydiiyey yaa taha la yidhi. Mareexaan baan ah. Mareexaan yaad ka tahay? Ree Axmed baan ka ah. Yaad ka tahay? Ree Baalaan ka ah. Nin profession ah oo qabaa'ilada aad u yaqaano, luuqadda xataa kala yaqaana halkan joogo.
kala yaqaan,
Marka ilaa saddex baa lagu gaarsiinaya. Xagee ku dhalatay? Gadaan ku dhashaa. Gada kaxa meelma waxaan ku dhashaa Buula Xaawo, Beled Xaawo, degmada Beled Xaawo. Shaqadaadu maxay ahayd? Waxaas iyo waxaasaan qaban jiray. Intaa markii lagu weydiiyo ayaa dadkiiba halkan dhooban, dadkaa lagugu jeedina.
Shacabkii caadiga.
Shacabka caadiga ah magaalada yaa yaqaanaa laleeyahay.
Oo maxkamadda dhegeysanayo.
Oo maxkamadda dhegeysanaya, waa bannaan, waa dhul weyn wey.
Marka maxkamaddu waa maxkamad military, SNMta iska leh.
SNMta iska leh. Nin la yidhaahdo Habar Yoonis oo Muuse Cabdallah oo inuu dhintaan u malaynayaa la yidhaahdo Sumuni ayaa
Sumuni nin caan u ahaa.
Muxuu ahaa, ayaa guddoomiye ka ahaa. Sumuni marka wuxuu yidhi, Allahu raxmade, inuu dhintaan u malaynayaa, wuxuu yidhi Dhuumaalow hebel yuu ahaa buu yidhi, in hadda magaciisa aanu kuu sheegayn.
25 qof laakiin maxay yidhahdeen?
25-ka qof waxay yidhaahdeen ninkaan nin fiican buu ahaa, annaga wax dhiban nooma geysanin, saas iyo saas, arrintaasuu gacan naga siiyey, saasuu naga siiyey. Wiilashii baa la sheegay xataa keenay dadkii aan aasay oo waxaan ka aasay baa la ii sheegay, yaa sheegay. Gabdho oo laba dhowr ahoo xirnaa oo xabsiga aan ka soo daayey waa la ii sheegay, way sheegeen, meeshay ka sheegeen. Waxyaalo fara badan bay sheegeen dadki.
Marka dadka abaal gashatay inaad abaal
Dadka aniga aan nimankii ninkii gacanta go'naa wuxuu yidhi aniga oo raba in lay dilo, Muqdisho ka soo duulay, muxuu ahay?
Oo askarigaaga ahaa.
Askarigayga ahaa oo markii dambe laakiin intuu iga fakatay aniga lafteeda SNM tu gala, asaga laftiisa SNM tan ka mid ahaa, Berbera timid, reer Berberana wuu ahaa. Wuxuu yidhi meeshuu maxkamadda uu yimid, wuxuu yidhi Xamar buu ka soo duulay, asagaa iga soo saaray buu yidhi.
Dartay u yimid.
Dartay u yimid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdhihii waxay yidhahdeen iyadoo nina la joogin buu noo yimid, asagaa nala aasay ragga noocaas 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 nala aasay.
Cadaaladda Ilaahay marka dushiisa lagu arkaa.
Ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin Ingiriis la yidhaahdo oo oday ahaayo da ah, age ah. Marka qofka xataa hebel yaanyaanla waa fiican yahay qofka dhahaayo ama hebel waa fiican yahay dhahayo, waa la weydiinaa qabiilkiisa. Yaa tahay? Isaaq baan. Yaa ka tahay? Ree hebel baan ka, ree hebel baan ka, ree hebel baan ka. Intaa marka la haye hadal, maxaa ku taqaanaa? Waxaas waxaas waxaasan ku aqaana. Nin Ingiriis la yidhahdo marka, oday oo raggii hore Ingiriiska ha dhaco haddaad tiraa, wax alla waxa gacantiisa ku jiro kuu dhufanaya.
Oo reer Berbero caan oo ah.
Reer Berbero caal. Yaa wuxuu yidhi marka Sumuni magaciisa uguma yeerahayo, wuxuu yidhi Waar ninka Muuse Cabdallah maxkamadda qaadahayo. Markaasaa la yidhi, haye Ingiriis, war ninkaas Mareexaan rajiim baad ridayseenoo waad rideen. Reer Sheekh Isxaaq wax uu ka galayna ma jiraan. Ninkaa Mareexaannimaha u dilinuu yidhi. Maxamed Siyaad buu la qabiil yahay, ha ku dilina. Maxamed Siyaad waad rideen, tage. Ninkaa reer Sheekh Isxaaq wuxuu ka qabo ma jiraan buu yidhi. Ninkaasaa qof hadla ugu dambeeyey, waa la xidha. Soo istaag buu yidhi. Waan soo istaagay. Dhumalow, hebel yuu ahaa buu yidhi. Markaasaa idhi, waa Mareexaan. Yuu ka yahay? Ree hebel. Reer Sheekh Isxaaq waxa uu ka galay ma lagu dili karaa buu yidhi. Haddaad dadka qabiil u laynaysaan, laba ninoo Mareexaan aan nahay waa lii dili karaa baan ku idhi. Dadkii waa hal mar fooriyey, fi looma dili karo, looma dili karo, looma dili karo, looma dili karo.
Marka nin dulmiyey sheegayaan.
Nin dulmiyey waay markaas. Looma dili kara.
Falaa taziru waasiratu.
Wuxuu yidhi, war ninku dad badana intuu yidhi uu warqaddii u qoray. Odayaashii awe? Odayaashii, oday Shidayare la yidhaahda iyo Allahu raxmad inuu dhintaan umaday, oday Geeljire la yidhaahda iyo nin suldaan oo suldaanka ciidan galaha ahayo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir la yidhaahda iyo ayaa igu wareejiyey.
Taliya Dhumaal hadduu kasoo sheekeeyey maxkamadeyntiisii iyo sida wanaagga ahayd ay loo dhaqmeen dadka reer Sheekh Isxaaq iyo saraakiisha SNM-ba. Ninka kale hadda idiin muuqda isagana wuxuu ka mid ahaa dadka u fadhin jiray maxkamadaha dowladii Siyaad Barre. Calaashan wuxuu ahaa lawyer. Isagana wuxuu ka sheekeyn doonaa maxkamadahaasi sida loogu dhibaateyn jiray dadka haybaana kasoo jeeda beesha Isaaq markii la rabo dushan laga saaro dembiye aysan lahayn si loo xalaashado dhiigooda. Wuxuuna sheegay qaarkood dadkaasi in la keeni jiray maxkamadahaasi ayagoo meed socda ah, calaashaan jir ahaan u noolaa, qalbigase ka dhintay.
Kulligood isku reer waa, hal qof oo kale kuma jirin, kulligood Isaaqay ahaayeen. Nimankii iyaga ahaa kiiskoodii anigii abukaatiyaal kale oo qaar Xamar laga waday, qaarna joogeen Hargeysa oo abukaatiyaal reer Hargeysa ah yaa laysku keendaray. Markaasaa kiiskaas qabtana la yiri. Fadeexa marka waxaa ka dhacday maxkamaddii aan caadi ahayn. Waxaa ka mid ahaa wiil maratoon orodka dheer ayuu Africa oo dhan u qaaday oo bilad u qaatay. Faras Cadde a la yidhahda magaciisa, waa xasuustaa, waaba ninka keliyan magaciisa ka xasuusto.
Soomaaliya u tartamaya.
U tartamaya oo bilad ku qaatay. Ninkii isaga ahaa korontaa gacanta looga dhejiyey oo intii tortureka lagu wadoo dhan korontaa lagu dhejinayo gacanta inta ilaa iyo intaan naafay noqotay. Waxaa ka dhintay nerviga dhanaa ka dhintay. Wuxuu maxkamadda jooga isagoo naafo oo gacantan ay balaq tahay uu maxkamadda fadhiya.
Waa ninkii waddanku u ordaya.
U ordaya. Aniga waxaan suubiyey maraga hadda aan layga rabaa, isagayaan soo joojiyey. Taariikhda ka sheekaya iri, maxaa tahay adiga? Anigu waxaa la yidhaha Faras Cadde, ninkii Soomaaliya u qaadan ahay bilada noocaasa ee saan saana dembigan ka waran, waxaan ka ogahayba ma jiraan waaye. Haye, maxaa hadda ku gaaray? Naafaan ahay waa hadda orod, nin ordana waa ah oo athletic ah. Yaa ku naafeeya? Askarigii ibaaraya ma taqaanaa? Haa, waa kaas askarigii. Maxaa lagugu suubiyey? Korontaa laygaga dhejiyey gacanta.
Oo kuwan maxkamadda qaadaya Faras Cadde ma yaqaanaanba?
Ma yaqaan.
Weligood ma daawan.
Ma yaqaanaan. Asagii saas waaye. Mid kale shaatiga siibaa ilaa dhabarku dhinaa jeexjeexan sidii loo garbaashayo. Maxaa kugu dhacay? Saanaa la iyeela, waa dembigana ma gelin. Mid cidiyaha dhanaa ka maqan oo sidii biinsaa lagu qabtaa ciddada dhan laga siibayo. Cidiya dhanaa iga maqan uu yiri, sidii midba mar laygaga siibayo oo qiro laylahaa been wax aanan gelin. Hadda ma qirata kulligiin? Hawaa qiranay dhibir nafteena qatar gashay. Intaanaa nagula suubiya inaan dhimana maan sugaynaa. 21 intaas aan maray oo aan kiiskoodii xaqiijiyey inaysan wax dembi ah ku lahayn, haddana dil toogashaa lagu xakumay.
Dulqaad ma u lahaayeen nimankan maxkamadda inay dhegeystaan waxaasoo xanuun ah oo dulmi ah oo dadkaas lagu sameeyo?
Kuwee waa kuwa maxkamadda? Garsoorayaasha.
Garsoorayaasha.
Garsoorayaasha intaysan maxkamadda imaanin amarkii go'aankii lagu qaadi lahaa asoo qornay hore u wataa. Dil toogash in lagu xakumi doono Markay imaanayaanay wataan, maxaa naxariis maba ku haysaba.
Oo dad bini aadan caadi maba haba.
Ma intaas lagu daalinayo oo aad doodaysid oo aad rafaadaysid ood kiis baaraysid oo dhan, go-aankii lagu qaadi lahaa waa sii diyaarsan yahay.
Maxkamadda marka badbaadada marba meeshii la rabaa la geyn jiray miya?
Ha, way joogtaa meel walbo. Magaalooyinka waaweyn waa joogtaa, laakiin maxkamadaas markii kiiska siyaasad uu yahay oo kiis weyn uu yahay oo dowladda rabta inay dil ku fuliso ama kiiskaas ay aada u muujiso, waxay usoo dirtaa kuwa sarsare oo go-aankaas qaato ay usoo diraan.
Aday calaa kulli xaal waa la xukumay nimankii.
Nimankii dil toogashaa lagu xakumay. Arrintaas markay dhacday, waxaa dhacday inay isqorsheeyeen rag Somaliland ah oo arrintaas ka gilgishay. Diyaaraddii Somali Airlines ay afduubeen, Addis Ababay ka dejiyeen. Waxaa soo dhexgalay safaaradihii waddankaas joogay iyo dowladda Etoobiya si nimankan wiilashan dilka lagu xakumay dilka looga cafiyo. Wayna dhacday oo dilkii waa laga cafiyey oo toogashada xabsiga Madheera ayaa la geeyey. Markii 88-dii kacaankii oo Somaliland iyo dowladda ay dagaalayeen ay u suurto gashay nimankii iyaga ah inay haddana iyagoo nool xabsiga ka soo baxaan.
Marka afduubkaas diyaaradda ee ay afduubeen SNM
Aa lagu cafiye daraaddeed dilka looga cafiye. Wax kale ma laakiin dilka besaa looga cafiye.
Waay, marka xorriyaddooda dib u heleen.
Xorriyaddooda dibay u heleen xorriyaddooda, laakiin waa qasabay ku heleen oo waa dagaalaaba dhacayba, dagaalkaasay kusoo baxeen.
88.
88-dii, ha.
Waay.
Ayagoo waxaasoo dhibaataa loogu geystay dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha majority-ga ah, ayay waxay ka sheekeynayaan Soomaalida qaarkood midnimo. Taasna waxay la mid tahay adoo maanta yidhaahda Falastiiniyiinta hala midoobaan Yuhuudda. Taasi sidaasna u ahayn suurtagal, ayana maanta suurtagal u ahayn inay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa. Lixdankii ciddii midaysay Hargeysa iyo Muqdisho waxay ahaayeen dadka beesha Isaaq oo majority ka ah dhulka la isku oran jiray Somaliland British. Ayagana ahaayeen 90-kii ciddii ku dhawaaqday Somaliland oo dib u saxay qaladkii ka dhacay lixdankii. 30 sano kadibna ayagaa sabab u ah beesha Isaaq inay dhisanto Somaliland tana quruxda badan, alla mooyaane cid kale aan u baahnayn. Xasan Sheekh inta lamidka ay aaminsan maantay Dhulbahante iyo Warsangeli wax la mid ah in ay ku dumin karaan Somaliland iyo beesha Isaaq, been ayay isku sheegeen, waxayna hayaan dhabihi ku halaagsameen odayaasha ka horeeyey uuna u weynaa Siyaad Barre. Ciddii halaagtay Siyaad Barrena waxay ahaayeen reeraha hadda la socda Xasan Sheekh, Dhulbahante iyo Ogaadeen. Dhulbahanta la socda Siyaad Barre waxay sameyn kari waayeen maanta ma sameyn karaan. Dhul uu Siyaad Barre u qaadi waa Dhulbahantana Xasan Sheekh oo deegaankiisi qayb ka mid ah haystaan Shabaab uma qaadi karo.
Dadkan degaa labadan gobol 16, kuwa 40 iyo 50 iyo 60 leh baa la rabaa in la gowraco oo doonaya inay Soomaali kala jaraan. Horta aanu saa wax u fahanno. Ninka 60-ka ama 40-ka xildhibaan leh iyo ninka 16-ka xildhibaan leh, keebaad qaadanaysaa markaa siyaasad ka shaqaynayso, wax khiyaamaynayso? Waxaa la qaadanayaa ka midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya la qaadanaya. Dalkana ninka kursiga ku fadhiya ninna ma jecla, ninna ma nabcee, wuxuu badana eegaa xildhibaan yaa xildhibaana badan si berri cod aad uga hesho.
Ugu dambeyntina kusoo afmeeray mowduuca Garcaawi. Habeenkii xalay ahaa Laascanood waxaa ka dhacay iskoormaad. Iskoormaadkaasi waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan iskoormaadkan xalay ka dhacay Laascanood inuu u dhexeeyey ciidamo daacad u ah Firdhiye iyo maleeshiyaadku hayba ah ina Jabuutaawi oo xarigiisa ka caraysnaa, halka wararka qaarkood ay sheegayaan iskoormaadkaas xalay ka dhacay Laascanood inuu u dhexeeyey maleeshiyaad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriyay. Waxay ahaataba dagaalka xalay ka dhacay Laascanood ee dadka ku dhintay waxaa ka mid ah ninkan had idiin muuqda oo magaciisa la oran jiray Baasto Dholo Yare. Ninkan dhaawaciisna waxaa la geeyey Garoowe, halkaas inuu ku dhintay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciidamada booliska gobolka Sanaag, gaar ahaan ninkan wuxuu staff u ahaa taliyihii hore qaybta gobolka Sanaag. Baasto maalmihii qallaasa Ceergaabo ka socdeen waxaa lacago lagu soo siiyey isku dhafashada beelaha Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Baasto wuxuu habeen seeq dhexaa dilay sargal ay saaxiib ahaayeen oo ay ka wada tirsanaayeen booliska gobolka Sanaag, kaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Hadal Yare. Baasto habeenkuu dilka geystay waxaa magaalada ka saaray taliyihii ciidanka booliska gobolka Sanaag ee wakhtigaasi iyo dhalinyaro kasoo jeeda hayb ahaan beesha Dhulbahante, kuwaasoo geeyay Laascaanood. Halkaas ayuuna kasoo hanjabi jiray isagoo sheeganaya inuu ninkaasi saaxiibka ahaayeen uu dilay.
Labadii barkii dilay, labadii barkii dilay ba afartii subaxnimo qaadanaysa, meedka ay qaadanaysa maaliga saytana lagu tooganaya, saytana lagu tooganaya. Ala kaamaya kaamaya aniga meesha waxaa iga soo baxay Dhulbahante.
Halkaana waxaa kale Dhulbahanta tolka nin warsigalaya mulimo waa hadalku waa xaqiiqo. Kowdhe nin Dhulbahantaa baa iga halkaana Dhulbahantahay marnay. Ilaahay garabkaa geeriha ku baneeyay baa liyi, laakiin garabkii.